Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena cunto karinta oo toddobaadkiiba hal mar ka daawan doontaan TV-ga Sky Cable TV. Barnaamijka waxaa ila daadihin doona ama igu wehelin doona Naasir Mustafe. Naasir, oo intaynu barnaamijka xalqada aan gelin, in yar daawadayaasha isbar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waxa weeye Naasir Mustafe. Waan ku faraxsanahay inuu soo booqdo maanta TV-ga caalamiga ah ee SK TV. Maanta waxaanu samayn doonaa chicken steak chili. Steak chili waxyaabahan ka samayn doono oo waxyaabahan aad arkaysaan. Steaki waa kan halkana, qudaartii baan kusoo diyaarsanay. Iminka waxaanu shiili doonaa steakgan oo aynu jarnay qaabkaa, saasuu ku gogo-an yahay. Markaa kanaynu shiili doonaa iminka. Waxaa la sameynayaa hilibku sidiisa bannaanba marka markiiba inta lagu shubo markiiba laga qaado oo in yar oo ah hal minid ugu yaraan. Waxaa la sameynayaa hal minid wax ka yar ayaa la shiilayaa. Marka kadib shiisho, iminka waxaan sameynaynaa saliiddeenu ka shubaynaa ku shiilnay. Hadda waxaan sameynaynaa, mar haddaynu soo shiilanay steakgii, waxaan sameynaynaa hadda qudaartan waa inaan kala reebin baa shiilaynaa. Intaynaan qudaarta shiilin waa inaanu isticmaalnaa saliid. Sabaad arkaysaanba, qudaartan baynu yaro shiilaynaa. Qudaartu inoo yaro shiilanto, dabkana iska yara yareynaa. Haddana waxaan ku daraynaa in yaroo chili ah, maadaama shayga nafarkaan samaynayna magaciisu uu yahay steak chili. Hadda qudaartii way noo shaaxiday, waxaan ku dari doonaa hilibkii oo aanu shiilnay markii hore. Intaasaynu isku yaro shiilaynaa.
Kale in la caseeyo looma baahna?
Ha, imika iyaa isku shiilmaysa oo qudaartiisana waxa wey qudaar aan aada u bislayn oo dabka iyo shiilitaan xigta weyda qudaartani. Kaa in yar baynu daynaynaa. Hadda waxaan ku daraynaa in yaroo soy sauce. Intaa yar aad arkaysaan waa soy sauce weeye. Markaan intaa samayno, waxaan isticmaalaynaa sauce bayaan ku daraynaa, in yaroo sauce oo ka kooban xamar iyo ketchup. Okay, hadda waxaan ku tuujin doonaa in yaroo liin dhanaana, shishayga tastigiisa uu nagu soo celiyo, tastigiisuna aad inoogu fiicnaado. In yar baynu dabka u daynaynaa. In yar kadib waan ka qaadi doonaa insha Allah. Waxaanu ku daynaynaa minute wax ka minute, hal minute baynu ku daynaynaa. Halkaa minute kadib aynu ka qaadi doonaa insha Allah. Iminkana waxaan sugi doonaa hal minute.
Looma baahna in xabuubta iyo khudaarta la burburiyo, Soomaali?
Looma baahna. Sida international ahaantiisa caadiga ah sidan buu ku fiican yahay, laakiin qofka qudaartan aabi ama uu iska yareyn karaa ama uu shiili karaa, uu yaryareyn karaa. Marka laakiin caadi ahaanta sidan uu ku fiican yahay. Iminka hal minute shaygaa waxaan ku sameynay, halkaa minute kadib waan ka qaadi doonaa insha Allah. Baleerkeena ku ridi doonaa, waxaynu gudi geli doonaa waqtiga cunaysa. Okay, hadda waaynu diyaarinay, sabaad arkaysaan waa diyaar.
Waxyaalaha lagu cuni karo roodhi?
Waxaa lagu cuni karaa roodhi, sidoo kale waxaa lagu cuni karaa bariis, jabati, qofku wax kastoo haysto sidiisna waa lagu cuni karaa oo chips baa lagu cuni karaa.
Laakiin milix kuma darin, milixna uma baahna Soomaali?
Milixda waxa u ah sooskan hore aanu sameynay ayaa milixdiisii wixiisa ugu dhammaystiran yihiin. Hadda waxaan ku dari doonaa in yaroo chili ah.
Soomaalina qajiga la yidhahdo.
Qaji, haa. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa in yaroo kamsar ah.
Liintan baan ku yara qurxin doonaa oo decoration ahaana iyo midh yaroo tamaandhaa. Saasuu nagu dhamaystiran yahay. Waynu isla eegi doonaa. Hadda waxaan ku cuni doonaa bariiskan, qof kasta wuxuu haystuu ku cuni doonaa. Dee tastigana saxafiyaddeenu insha Allah kusoo dhaweyn doonaa.
Iminkana waynu dhadhamin doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad hooyo caruurtaada u sameyn doonto, maadaama ay ahayd cunto fudud oo waqti yar qaadatay, isla markaana faa'iido badan leh.
Haddana waxaan samayn doonaa cuntadeenii labaad oo ah fish, scallop fish baan samayn doonaa. Hadda qudaarteenu u googoyn doonaa. Qudaarta markaa aad baan u yaryareynaa si martii hore waxay ahayd qudaar waaweyn, markaa tan qudaar aad u yar baan ku dari doonaa insha Allah.
Khudaar.
Qudaarta waxa weeye tamaandho iyo barbarooni iyo basal baan isticmaalaynaa iyo carrots.
Hadduu doono isagaa badsan.
Qudaartu isagaa basan kara qofku, hadduu doono wuu yareysan karaa. Kalluunkan waa kalluun yar aad u fudud oo wax lagu iskaga samaysan karaa guryaha. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa qudaarta yar, carrotka iyo waxaas ah iyo cabbage. Qudaarta qof kasta intuu doono ku isticmaali karaa, iyo sidoo kale beanska. Okay, intaas isku samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin qudaartii baa nagu jirta oo ka kooban carrot, cabbage, potato, barbarooni, basal, tomato. Halkan waa beans. Sidoo kale halkan kalluunka baa nagu jira. Kalluunkii waxaan ku daraynaa in yaroo milixa. Hadda laakiin waxaan sii mariyay marination. Marka hadda ayaan samayn doonaa, waxaan la tegi doonaa dabka insha Allah. Hadda waxaan dusha ka mariyay waxa weeye milix iyo xamar. Marka qofkii aan xamar haysan wuxuu samayn karaa milix keliya ayuu ku dari karaa. Kadib saas ugu shiilayaa si gudaha dhanaanku ugu yara dhaco oo marka la shiilayo uu gudaha ugu sii jira tastigu. Haddana Shiilitaanka isaga ugu horreysiinaa, kadibna qudaarta ku xigsiin doonaa, beanska ugu dambaysiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Shiilitaankana isagaad ugu horreysiin.
Okay, hadda kalluunka shiili doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kalluunkan shiilanaa.
Qofka saliidda fudud kala soo iibsanaya.
Maya, daawuhun baan kaga jaraynaa, saliid baan ku shiili mayna hadda. Sabaad arkaysaanba waa saliid yaroo ku filan oo sida aanu daawo kaaga dhigin, haddii kale daawaha kaaga dhigi karan. Marka labada dhinac baan ka yara shaaxidinaa. Marka labada dhinac ka yara shiilno kadib baynu ku dari doonaa.
Xoogna looma bisleynayo.
Kalluunku markiisa horeba dab badan uma baahna, just only waa la yara shiilayaa un. Kadib hadda waynu xagga kale rogi doonaa. Soo arkaysaan waa casaaday hadda.
Saacad ahaan markaynu eegno, hal daqiiqo ma ka badan tahay inta uu shiilmaya?
Wallahi waxay ku xidhan tahay hadba dabkaad haysato. Sidoo kale dee dadku iminka dhuxushoo kale xoogaa bay yara qaadanaysa dabka kulaanayo, laakiin markaad shoola isticmaalayso ama electronic aad isticmaalayso, wax yar bay muddo yar bay kugu qaadanaysaa, muddo yar kuguma qaadanayso. Hadda kalluunku waa inoo diyaar. Marka waxaan samaynaa, dadku badanaa saliidda ma jeclaa, marka waxaan samaynaa maadaama saliiddii nagu shiilmay waynu ka yar yareynanaa. Marka hadda waxaanu ku dari doonaa qudaartiisi baan ku dari doonaa. Qudaarti waa tan, waxay ka kooban tahay intii aan hore soo sheegnay. Intaa qudaarta markaan ku darno waanu yaro shidi doonaa. Sidaan wada arkayno kalluunku wuu cas yahay. Waxa weeye uma sii baahnaa inuu dab badan kusii jiro. Qudraddana waa la yaro shiilayaa oo qudaarta mar hadday yar yar tahay markii waa iska dhimanaysaa oo dab badan iyaduna uma baahna sidoo kale. Okay, hadda waxaan u sameynaynaa qoyaan yar baan u sameynaynaa. Marka xoogaa yaroo biyo aan ku shubaynaa. Marka xoogaa yaroo biyo ku shubno, waxaan sameynaa milix baan ku daraynaa, maadaama kalluunku marka milix hore hadduu lahaa, tan waxa weeye tiiminka biyahan aan ku darnay si dhadhankiisu ugu soo noqdo, in yaroo milix aan ku daraynaa. Xawaashkan waxa weeye fish masala. Marka xawaashka yar baan ku dari doonaa.
Wuxuu dhadhan buu yeelaya.
Dhadhan buu yeelayaan. Qof haddana isaga milixdiisa ayaan shac kaga siisto ayuu ka bixi karaa. In yaroo sabiiba sweedana waan ku dari doonaa insha Allah. Waxaan yaro sugi doonaa waqti yar insha Allah. Marka hore kalluunka waxaanu shiilaynay muddo ku dhow 1 minute iyo wax yar. Hadda qudaartina waxaan shiilaynay muddo ku dhow 2 minute. Marka waa isku yar shiilmayaan. Halkaa 3 minute marka kaga soo lumaan, beansku iska bisil yahay. Maadaama beansku iska bisil yahay, isagana waan kusii yara dilaynaa dabka. Okay, waxaan ku dari doonaa in yaroo liin dhanaan ah. Liin dhanaantu mar walba jeermiskana way ka dilaysaa, tas yaroo dhanaan yarna.
Dad maxaaday dhiigkar leh, dad xanuunada leh oo dhanaanka wanaagsan.
Horta liin dhanaantu badanaa dhib ma keento, milixdaa dhibta keenta. Marka dadkaasna waa iska yareyn karaan, ha, iyagoo iska yareynayaan ama iska daynayaan. Qof kasta choice iska leh, balse sida caadiga ah u dhiish yahay.
Naasir, oo sidaynu ogsoonahay, muddooyinkan dambe wiilasha ama inamadii baa kusoo badanaya cunto karinta. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin ilaa dadkeeni hore qofka ninka oo kale hadduu madbaxa galo inay maxaa ceeb tahay. Adiga ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Ani ahaan waxaan ka aaminsanahay, horta marka hore shaqo ayuunbaa sharaf leh, waa qodobka koowaad. Ta labaad, adduunka imanka chefyada ugu waaweyni waxa weeye niman weeye. Beriga hore dadku iska koobnaa Soomaali ahaan. Sababta keenaysa inay dumarku kaliya wax kariyaan, may jirin hodheelo waaweyn wax laga cunaa, cuntooyin caalami may jirin. Marka adduunka imanka waxaa haystaa waa rag weeye. Marka fikradaas dee fikrad laga soo gudbay, waqtigeeda soo dhammaaday ayay ahayd say la tahay. Marka hadda kalluunkuna wuu inoo bisil yahay. Waxaan samayn doonaa inaan ka ridno insha Allah. Waan ka qaadi doonaa insha Allah imanka. Hadda waan ka ridaynaa, marka breadka ku ridan doonaa insha Allah imanka. Qofkii doonaa qoyaan buu samaysan karaa, qofkii doonaana sidan yara qoyaanka iyo qaleelka leh ayuu isticmaali doonaa. Haddana waxaan ku daran doonaa kamsar yaro. Kamsaradu sheega waa qurxisaa, urtiisana aad bay uga qayb qaadataa. Maadaama kalluun yahay oo liin lagu cunayana, in yaroo liin dhanaanaynu saari doonaa ama ku qurxin doonaa. Saasay nagu dhan tahay labadii cunto aynu sameynay. Markii hore waxaan sameynay steak chili, markii dambena waxaan sameynay scallop fish oo kala ah kalluun iyo hilib steak ah. Marka saasay cuntadii nagu dhan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iideen, islamarkaana aad ka barateen cuntooyin cusub oo fudud, islamarkaana qaadanaya waqti aada u yar. Barnaamijkeenan cunto karinta, barnaamijkan xalqada xigta intaynu ku kulmi doono, waa aniga iyo Naasir Mustafe oo inila sidaa iyo asalaamu calaykum.
Soo dhowow Sky Cable TV. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato ama aad qof kale ugu shubto, garaac *390# ama *39004#. Kadib raac tilmaamahan. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato, taabo 1. Haddii aad rabto inaad qof kale ugu shubto ama nambarkaagu aanu ku diiwaan gashanayn, taabo 2, adigoo sii raacinaya sideedaada nambar ee card receiverkaaga. Haddaba markaad intaasi ka timaado, raac tilmaamahan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, inaad ku shubato hal bil, dooro nambar 1. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale inaad ku shubato 3 bilood, taabo nambar 2. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato 6 bilood, taabo nambar 3. Haddii aad u baahan tahay ugu dambayn inaad ku shubato hal sano, taabo nambar 4. Haddaba haddii aad dooratay qodobadaasi mid ka mid ah, fadlan geli PIN-saadkaaga. Sky Cable TV waa dookha dadweynaha.